لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan doorbiday maanta inaynu eraya ka nidhaahno mowduuca walaalkay tilmaamay, iyadoo laga yaabo markii hore wixii maskaxdayda ka guuxayay inay waxyaabo badan oo kale ahaayeen, laakiin nadwadii shalayta halkan ka dhacday inbaa waxay i dareensiisay malaa inaan wax ka idhaahdo mowduuc noocaa ku saabsiisan annadwa siyaasiya amis culamada halka ku gelaysay. Waxaynu u baahannay inaynu tilmaamno macaalim iska guud oo laga yaabo inta badan inaad garanaysaan, laakiin aan jeclahay inaan dib idin xasuusiyo, waayo siyaasat alumma, asiyaasa, inkastoo ereygu aad mooddo wakhtiyadan dambe ama cusurtan dambe eray la nacay inuu eegyey, oo kaanama siyaasa iyo siyaasiya waxaa markaad maqasho kaanama nifaaq iyo munaafiqnimo iyo wax la hadle laga hadlayo kale u eg tahay, laakiin waxaynu naqaanaa siyaasat alumma inay tahay ricaaya shu'uuni innaas, ilaalin la ilaaliyo ummadda shu'uunteeda. Saasa yasuusu, yacni min hada alqabiil inay ka timi, dadka ilaaliya ummadda tanina inay dad gaara iska ahaayeen, oo xataa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo reer Banu Israa'iil: kaanat Banu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiy khalafa nabiyun min bacdi, walaa nabiya bacdi. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Banu Israa'iil waxa siyaasadooda wadi jiray ama hoggaankooda hayn jiray ama hagi jiray ummadda. Siyaasaddu waa hagitaan dad la hago, salaa wanaagga lagu hago iyo xagga khayrka qabta. Waxaa hagi jiray buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam reer Banu Israa'iil ambiyo amase nebiyo. Nebiyadaasi khayrkay dadka u hoggaamin jireen. Kulamaa halaka nebiyun khalafa nebiy, marka nebi uu geeriyoodaba nebi kale Ilaahay soo diri jiray subxaana wa tacaala. Walaa nebiya bacdi buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay siyaasat alumma waa qadiyadaasi ricaayada ku saabsan, ricaaya shu'uuni innaas aw shu'uuni alumma. Markaynu ummadda hoggaaminteed ka warramayno iyo riixitaan loo riixo xagga khayrka qabta iyo wanaag lagu hago, waxaa habboon marka hore in waxoogaa aynu ka nidhaahno malaa kooban caqabaadka ummadda haysta ee u baahan in laga hago markaasi ama loo toosiyo. Cumuuman qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay yihiin waxyigii Alla soo dejiyey ee loogu talagalay in lagu hago oo lagu hanuuniyo bini aadamka dhammaantii. Innaga haddaba dhibtayna haysataa ma mushkilad ama ma dhibaato dadba, qiyaada dhibaatadeed qura miya, ma dhibaato shacabba, ma dhibaato caalami aan gacanteenna ku jirinba? Waxaanaynu u baahanay inuu hagnaa muxuu yahay? Waxaad moodaa ummaddeennu inay isku dayday inay qof beddesho, dabeetana way beddeshay, waxbaa iska din waayey oo ay ku noqonno waynu beddelnay. Lixdanaadkii qaar baa la saaray, dabeetana waa la dhigay, waa laga quusto, waa la beddelay. Kuwo kalaa la saaray, waa la beddelay. Kuwo kalaa fuulay, waa la beddelay. Ilaa hadda waa la beddelayaa. Kullamaa beddelka la beddelabana waxaabaad moodaa ilal aswa uunba inay usii socoto, xagga hoose inay usii socoto. Mushkiladayna haysataa markaa ma mushkila qiyaadiya faqad ba, ma mushkilad jamaacaba? Waa dhibaatadeednu waa noocma? Caqabaadkayna hortaaga waa noocma? Waxaan leenahay caqabaadkayna hortaagani waa dhowr caqabo. Waxaan odhan karaa Caqaba caalamiya wayna hor taagantay oo shalayta in badan lagu celcelinayay dunida inay ku nool yihiin shayaaiin maakiri oo aan khayrka jeclayn, dad badan oo danaystayaala, caalamkiioo maanta noqday kubad yar oo meel kastaba dhowr saacadood lagu gaadhayo, akhbaartiisu ay isku gaadho wakhti daqiiqada ka yar, bath mubaashar ama TV iyo wax caalamka ay ka dhawaaqayaan oo dunida halka u dambaysa waxaa ka dhaca secondkiiba uu halka kala gaadhayo, adigoo gurigaaga iyo dadkaagaad ka timi min waraa'i sitaar laga ta'hiirinayo, oo waxaa laga yaabaa ummad dhan oo Soomaaliyeed inay BBC hagto. Waxaa laga yaabaa ummadda dhan, ummadda daaya, waxaa laga yaabaa magaalo aadoo jooga magaalada gudaheeda waxa ka dhacaya inay iyagu ku hagaan oo uu kaaga warramo, aad tidhaa BBC baa maanta dhegeysta, waxaa la yidhi sekadaa sii jeeda qolaa isku dishay, waa meeshaad joogtay hadda ayaa lagaa hagaya oo lagu tusinaya. Caqaba caalamiya baa jirta aada u weyn oo ay ugu talagaleen dadka markaasi saytaradaasi ay gacantooda ku jirtaa inay caalamkan sii dumiyaan aan iyaga ahayn. Caalamka aan iyaga ahayn matxana buu ku jiraa ama taayir wareegayuu saaranya oo aan loo naxaynin. Kaasi waa caqabo jirta. Caqabaadka caalamiga ina haysta waxaa ka mid ah waxaynu dhaxallay oo ah isticmaar maanta bilaabmiya waxa kan maaha, waa isticmaar aynu quruun ku soo jirnay. Waxaynu dhaxallay dacfi tiro badan oo dadkii muslimiinta markii hore haystay. Waxaynu dhaxallay cahdi listicmaar iyo dacfigu ka tegey. Waxaynu dhaxallay thaqaafaadkii reer galbeed iyo aragtidoodii iyo waxoodii oo weli sidii inoogu dhex jira. Waa caqaba meesha taagan. Waxa kaloo ina haysta dhib labaad oo ina hor taagan. Dhibta labaad ayna hor taagani waa dhib shacbiya, waa dhib ummadda ka timi xaggeeda, ummadda aynu rabno inaynu hagno, ummadda aynu rabno inaynu hanuunino, waa dhib iyada ka timi. Dhibtaasi ka timi kow waxaa ka mid ah aljahaala bikulli anwaaciha. Waa ummad aan xadaaro lahayn ee jahli uu daboolay. Jahligaasi wuxuu ka haystaa dhinacyada oo dhan. Waa jahli aada u ballaadhan, waa jahliga gaadhsiisan inaynu gaajo u baktinno iyadoo kalluunkeenna baddu ay soo tufto. Yani qof gaajo u baktinaya oo badda dhinac taagan oo haddana baddu kalluun ay soo tuurayso, dabadda usoo tuurayso, gaadhi kari waayey inuu kanuun cuno ama si uu u cuno garan kari la, xabad kalluuna si uu u qabsado samaysan kari la. Waa jahli nolosha jawaanibteedoo dhan inaga haysta. Nolosha la nool yahay jawaanibtay leeday oo dhan waa jahli inaga haysta oo aada u ballaadhan. Ha ku xisaabtamin percentka yare waxbartay, waa jiraa tiro yaroo waxbaratay, laakiin markaad ummadda u eegto Soomaali la yidhaahdo, waxaad dareemaysaa inay yihiin 1% inaanay noqon karin. Haddaad badiso badiso inaad tidhaahdo waa 2% inta wax qorqorta. Ummadda 2% ay wax qortaa. Waxaad garan kartaa dhibtu halka ay ka gaadhsiisantahay. Xataa mabda aynuugu yeedhayno ee rabna inaynu ku bedelnaa dhibtaas ka haysata oo islaamka laftiisii aanay fahamsanayn, in yar oo ay dhaxleen oo heritage ahaan ama dhaxaltooy ahaan ay u haystaan mooyaane. Caqabaad kale ayna haysta waxaa ka mida baynu odhan karnaa caqabaadka ayna haysta oo malaa jahliga la sii socda albadaawa, waxaan odhan karo cadam taxadur, reer magaalnimo la'aan. Reer magaalnimadu malaa waa eray sida xunna loo adeegsadee, maxaan ku tilmaamaa? Qiyam xadaariya baynan lahayn. Ama si kale haddaan u tilmaamo, badwiga, ninka badowga la yidhaahdo, waxyaabaa lagu yaqaana, waxa lagu yaqaano waxaa ka mid a waa waxyaaba aada u cajiib oo badowgu uu caan ku yahay oo caalamka oo dhan uu kaga gedisan yahay. Waxyaabaha badowga lagu yaqaano waxaa ka mid ah alfawda wa cadam alinbidaat wa cadam alintibaat ama alxuriya almutlaqa. Waa dad ku kobca meel aan qaanuun ka jirin, meel biduuni qaanuuna bay ku kobcaan. Markaan leeyahay qaanuun kama jiro, maxaan uga jeedaa? Qaanuunka dadka inuu wada noolaado saamaxa ma leh. Kayn cidlaabu iska degaa, geelis yaadhigiisu halkaa ku faafsadaa, Wixii agtiisa soo marana xoole xoolaa nooga dubuu yidhahda, looma soo dhowaado. Keligiiba halkaa jooga. Waxaan aada u dareemay waa anigoo xabsiiyo meelo ka baxay baan baadiye tegay, Hawd. Wixii ugu horreeya aan dareemay wuxuu noqdaa bal caalamkan aan booliiska lahayn ee qaanuunka lahayn ee meel aad u socota cidiku, caalam dhanoo kullu xorriya mutlaqa. Waagu markuu baryu ninku xaggu doona u dhaqaajinaya, xaggu doonana wuu u kacaya. Waa qof ku taracrucay markaasi inuu xorriya mutlaqa haysto oo aan la qaydin. Waa taqaanin Soomaalida oo haddaad tidhaahdo iminka markaynu halkan nimin waxyaaba aynu iska barannay baa jiro aan cidi inugu qasbin, laakiin markaan aragnay dadkan xadaarada le aynu iskala dhaqannay. Maalan waxaa laga yaabaa warqadda yaraad faraa iska mariso weligaa inaad waddada ku turo inaad iska sido. Waa qiyam xadaari oo lagu baray inaad waxaan meelaha kaan iskagayn. Waxaa laga yaabaa gaadhiga sigaarka laguma cabo hadday ku qorantay inaad weligaa ku cabin, laakiin markaad maqaaxida Soomaalida tagto waad iska shidaysaa iyadoo ku qoran tahay laguma cabo, waayo waxaad ogtahay inaad u timi umma fawdawiya, uma aan nidaamka iyo waxaa jecelay. Markuu gaalka u gelayo sigaarka cabbi maayo, waayo waxa ugu qoran boodha sigaarka laguma cabo, qaanuunku ixtiraamaya. Laakiin markuu adiga kuu yimaado 50 boodh haddaad ku qorto wuu cabaya. Sababta waxay tahay wuxuu ka ogiyey de inaa wada tihiin waar nagu cashuurin meesha baa laga yaaba inuu kugu yidhaahdo. Haddaad tidhaahdana war laaixadeennaa dhigaysta inaan meesha wax lagu cabin. Idan waa ummad ku taracrucday ama ku kobocday xorriya mutlaqa. Xorriyada mutlaqa ahi waa bii'a fawdawiya, waayo bii'ada noocaasi u kacdaa inta badan had iyo goor waa bii'o nolosha ay fududay marka dhan laga eego, ay naadirtay. Alustaad Maxamed Qutub baa wuxuu yidhaahdaa bii'ada caalamulislaamigu inta badan uu ku nool yahay, buu yidhi, waa meel ay naadirtay qofku inuu gaajo u dhinta, buu yidhi. Waa meel ay naadir tahay, buu yidhi, qofka in barafdilo iyo qabow. Waa meel kulayle ah, buu yidhi, qofka aqalu tacaam baa ku filan. Yacni dhulka qabow waa inaad in badan shaqaysaa, wax badan cuntaa, laakiin markaad meel kulul joogto cunnada in yar baa kaaga filan oo aad aqalu tacaam baa qofka ku filan. Waa meel, buu leeyahay, qofku markaasi inta badan ay isaga barteen intan yarna in la iska heli karo, si kastaba ha lagu hele, shaxaad lagu heliyaa, mid kale gurigiisa laga soo cunyaa, intan yare beerka lagu toosinayana waa in la iska heli karo. Waa meeluu qofku dareemayo shalay wuu noolaa, maantana wuu noolyahay, waayaan mustaqbalka uga sii fekeraya, berrina waad iska noolaanaysaa un. Waayo berrita waxay la tahay shalay siday ahayd unde, maadaama shalayba uu noolaa aanu waxaan u khitadayn jirin, u fakeri jirin, nidaam u baahnayn, berritana muxuu uga fekerayaa? Sow sidii u noqon mayso. Sida daraaddeed waxaa la fududayd inay caynkaa noqoto. Bii'ada noocaasa waxaa lagu yaqaanaa cafawiya shadiida, ama waxaa lagu yaqaanaa qasri nafs. Waa dad aan u adkaysan karin maamul wakhti dheer u baahan. Hadduu daacadnimo kasta kugu ogyihi oo wax ku yaro dhiba oo wax yaro wadaanoo bil marka la wado odhanaya waar waxba ma soo wadaan, bil dhan baa dadku daba socda, wax la hayaa may jirto. Waayo nafas tawiila ma leh, khuta baciida ma leh, waxaasi oo dham way ku adagtay. Ninka Soomaaliga ah waxaan idin tusinayaa maanta waxaa la iqaata la sheegay. Imka haddaan idin wacdiyo oo idin idhahda Ilaahay darti yaa u bixinaya, jeebka gacantaa gelinaysaan oo wada bixinaysaan. Haddaynu idhahno waryaadhan waxa la bixiyo, maxaynu bixinaa? Haddaad tidhahdaan aan idhahdo 500 500 maanta dhiga, waxaa laga yaabaa in badan oo Soomaaliyeed inay 500 500 dhigto. Laakiin haddaan idhahdo 500 sanad baan idinku qaybinaya, bishii 40 karawnaad soo bixinaysaa ama 20 karawne, imisaa laazimaysa aad u malaynaysaa inay bishii 20 karawne bixiso? Bishan ba 20-kan inaga wada bixiya, bishan waa kusoo ridaysaa. Ta dambe dadkii 600 baa kusoo ridaya, ta ku xigta 300 oo qof. Intaanay sanad gaadhin unbaad arkaysaa un iyadoo ay kugu soo hadheen 10 qof dadkii markii hore kunkaa. Waayo nafas tawiila ma leh, khuta baciidat ilamada ma qaadi karo. Waa umma badaawinimo ku taracrucday. Waa sifa reer baadiyenimadu leeday oo ah inuu fawdawi uu iskaga socdo, arrintiisu ay ahaato uun maxay kula tahay hadda hadda waxaana la fuliyo, wixii aan hadda la fulinayna inaanay qiimo badan lahayn in laga sii fakero. Waxaan leenahay waa ummad noocaasi u kobocday ama afkaarta noocaasi haysata. Badownimadu waxay kaloo leedahay, haddaynu nidhi waxay leedahay fawda iyo cadam alindibaat, waxay kaloo leedahay alcunf wa surca itikhaadi alqaraar bay leedahay. Reerbaadinimadu waxay kaloo leedahay, ama badaawadaan sheegaya, waa nolol qalqallafsaniya aad aday ku dhisan, nolol qalqallafsanaan iyo aday ku dhisan. Adaygu dhanna faa'iidu ka leeyey, dhanna xumuu ka leeyey. Booskiisa markuu dhaco faa'iiduu leeyey, markuu qofku jihaatamayo, markuu caynka iyo adaygiisu faa'iiduu leeyey.
Laakiin dabciga iyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo waxa kale hadday qofka qallafsanaadaan, waa yaro dhibaato. Badownimada waxaa ka mid ah cawaatiftu dadku markay kacaanuun ayuunbaa qaraarka la gaadhaa. Waxay waxaas baa la sheegay, saas baa la yidhi, macankaasaa maxaynu yaallaa imika haddaaba go'aan laga gaadhaya. Lagama yaabo in daraasa la sameeyo, lagama yaabo in waxaan la baadho, lagama yaabo in wakti dheer la qaato. Hadda ayaa la isku dayayaa wax walba in go'aan rasmiya oo dhaqsaa laga gaadho. Weliba waxaa laga yaabaa inta markaa wada joogtaan inay go'aanka gaadho magaca dadkay matalayaan oo dhanna ku qaataan. Iminka reerahan waxaa laga yaabaa in lagu idhaha reer bacaynkaas ka soo baxday. Reer way adagtay reer intuu ballan qabsado inuu idhaaho maalintaasaa inoo shiro, wax aqoontiisa iyo dadkiisa iyo waxa uu isugu yeedho. Inuunbaa meel iska helisino intay wax gaadha unbay magaca reerkun ku iclaaminaysaa unoo reerkuna dhib badan kama qabe, uu iska aqbalaya. Waxaa laga yaabaa inta halkan joogtay in yaroo isku reere hadday maanta intay halkan wax ku qabato ay dabeetana soo iclaamiso, in dadkuna yidhahdaan reer hebel baa shiray oo caynkaasay gaadheen. Waayo waa qaraaraadkeen oo dhan baa waxay iskaga salaysan yihiin surca in loo qaato. Ummadda badwiga ah waxay kaloo caan ku tahay tacasub alqabali ayay aada caan ugu tahay. Tacasubka qabaliga ahi, qabiilku, society-ga qabiilka u noole, waa qaab ka mida nudumka ijtimaaciga ee loo noolaado asliyan, laakiin wuxuu leeyahay boos iyo meel iyo meel ku cuntanta. Waayo waa heer ka mida baynu odhan karnaa heerarka dadku uu noolaado. Waayo dadka badwiga ahi, ninka baadiye jooga ee ahlu baadiye qabiil ka tirsani, cashiiro ama qabiilo ama reer buu fardi ka mida yihi. Reerkaasuu hiil iyo hooba siya ula taagan yihi. Waxa reerkaas korkooda ana waa saaran yihi, waxa uu xuquuq leeyihinna wuu leeyihi. Marka loo eego reerkan muxuu ugu tiirsanyay, marka loo eego waxay yidhaahdaan asraac min ajli albaqaagay sheegaan, inuu noolaado reerku waa inuu wada saxansadaa, la wada guuraa, wax laysku taraa, haddii xooluhu reerkan saasuu uga tirsan yihi. Wuxuu kaloo uga tirsan yahay reerka wax allaaliya waxa ku soo kordhee duulimaad iyo weerar iyo wax kastaba waa inuu ka tirsanaadaa. Ninka reer baadiye mambuudka laga dhigo ee aan qabiiladu markaasi ay fitnaysa, wuxuu ahaan jiray bay dhahaan fii cusuuri aljaahiliya luula qof damigiisu mustabaax yahay, ciddii doonta ay dili karto, ciddii doonta ay xoolihiisa dhici karto, waayo reer tabaniye qadiyadiisu ma jiro. Markaa ninkani waa iska de waa ku yidhi waa inangumeed iyo waa gun iyo waxaan waa dad ama yaraaday ama qadiyadooda iyo xuquuqdooda cid tabaniday waayey, dabeetana intii kale ay markaasi dul mareen oo ay cagta mariyeen. Waxaa jiri jirtay markaa markaynu eegno dadkaasi qaabkay u noolaan jireen, maalan jaahiliyadii Carbeed oo aan is idhaahdo mararka qaarkood qaabqabiilkood iyo qaabqabiilkeennu male aad bu isugu dhowaa, siday qaraaraadka sida degdega ugu gaari jireen, siday casabiyadooda iyo qabiilkooda u kacsanaa. Mid ka mida baa gebiyey, markaasuu wuxuu leeyahay: "Qaatil ilqawma ya Khusaacu walaa yadkhilkum min qitaalihim fashalu, alqawmu amhaalukum lahum shicrun fi lra'si laa yantashiruuna in qutiluu," buu leeyahy. Yani waxa uu wax ku baysgaraynayaaba waariyaba timay leeyihin, hadday dhintaan feedhan maayaane idina halumu buu leeyay, dagaalama. Waa qof waliba timuu leeyahy, hadduu dhinto timo waa ka dhacayaanuune, dagaalka haba yaraatee ha u gaagaabsanina buu leeyahy, hore u gala. Waxaa laga yaabaaba inay u arki jireen inuu reerku dagaal galaa oo wax iska dhiciyaa inay tahay meelaha reerku uu magaca ku helo. Reer weligii iska miskiin aan weligiiba dagaal gelin oo dadka iska nabadgeliyo inaan ahayn reer magacba soo heli kara. Waxaynu garan karnaa noocay u noolaayeen. Mid ka midabaa faras uu leeyahay oo yar buu gabay u tirinaya. Markaasuu muxuu leeyahay? "Ida almuhratu shaqraa'u adrak." Yani gabay dheer intu soo tiriyo wuxuu leeyahay: baha faraskayga yari ee fiicani hadduu gaadho dhabarkiisu mid la fuuli karo, wax la fuulo noqdo, fashaba alilaahu alxarba bayna alqabaa'ili buu leeyahy. Ilow reeraa dagaal ka dhexdid buu yidhi maalintii taasi qaan gaadho. Wuxuu rajaynayaa in dagaal la dhacaan mar haddii bahashiisa yare ay qaan gaadho. Wa awqad naaran baynahum, yani wuxuu tilmaamaya ilaa uu dab ka shid dhexdooda aan damin oo xoog u ifa. Casabiyadooda qabiilku waxay taagnayd kuwii uu tilmaamayey shaacirkoodu: "In ana lam ansur akhi wa huwa daalimun cala alqawmi lam ansur akhi xiina yudlamu." Wuxuu lahaa walaalkay buu yidhi haddaanan u hiilin marka uu wax dulminayo, Ma berrita marka la dulminaya wax ka dhicinayaa buu leeyahy. Yani in adeerkay markuu wax dulminaya buu leeyahy, haddaan dulmiga ugu hiilin waayo, ma berri marka wixiisa la dhacaabaan haddaa wax hiilinaya buu leeyahy, maanta wayna raaca. Waa kii kale mid kale lahaa: wamaa ana ilaa min ghuzayin gawat. Yani anigu miyaan ka tirsanay reer hebel mooyaane buu lahaa. Reer hebel hadduu lumana waan la lumi un, hadday jannada galaanna waan la galin weeyaan, hadday naarta galaanna waan la geli doonaa. Waxaad ka garan kartaa ashcaarta jaahiliga markaad dib ugu noqoto, shaacir jaahiliyabaa reerkoodu canaananaya, reer kalena wuu ammaanaya. Reerka kale muxuu ku ammaanaya? Reerkooda se muxuu ku caayaya? Ammaanta reerka kale uu siinaya waxay tahay nin iyaga ka mid oo qaylinaya yimo hayaayay leh. Dabeetana may odhan buu yidhi, war maxaad ka qaylinaysaa? Seeftay la dhinac carareen buu leeyahy. Idinkuna marka tolkiin soo qayliyaan baa odhanaysaan buu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu ka xanaaqsanyay maxaa dhacayda in la isweydiiyo. Marka wuxuu leeyahy marka ay soo qayliyaan, laa yasaluuna akhaahum xiina yandabuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaanu buu lahaa. Ma weydiiyaan buu yidhi reer hebel markuu walaalkood dagaalka ugu yeedho, ma yidhaahdaan war waxaad sheegaysa maxaa dhacay, see wax yihiine? Way dhinac ordaan. Idinkuna tolkiin baa qaylinaya, waa iska aamusantiina, waa joogtaan. Yacni waxay ahaayeen bulshadu badaawada loo yaqaano. Saddexdaas sifaynu odhan karnaa bay leeyihin: inay ummad nidaam aan ogolayn yihiin oo nidaamka aada u neceb aan u hoggaansanayn, waxooduna fawdo iskaga salaysan yihin; inay yihiin bulsho had iyo goor lagu yaqaano qaraaraadkoodu si degdega inuu u go'o; inay yihiin dad lagu yaqaano walaa acmaa inay siiyaan qabiilka ama casabiyada. Waa caqaba shacbiya. Idan waxayn leenahay quwa caalamiya way jirtaa oo waddankeenni iyo dadkeenni iyo ummadeenni khalkhal gelinaysa. Waxaa kaloo jira baynu leenahay jahli shacabkeenna haysta. Waxaa kaloo jira baynu leenahay xadaaradeenno xadaaro badwiya oo reer baadinimo ku salaysan. Intaa waxaa raacdoo kale baynu leenahay min xaytu alqiyaada saytarat alcilmaaniyiina fi lxukm. Dad cilmaaniyiina, malaa cilmiba maahae, waa caalamaaniyiin, nisba ila alcaalam. Dad caalamaaniyiina. Caalamaanigu waa maxay? Waa dad diidan inay nolosha u hogaamiyaan Ilaahay. Yacni tawajuha siyaasi alislaami waxa weeyaan in dadka Ilaahay loo hogaamiyo, waa tacbiid lbashari lilahi subxaana wa tacaala. Bini aadamka o dhan in Alle looga dhigo, Alle loo hogaamiyo weeyaan siyaasa alislaamiya, wax kale sheegi mayso. Laakiin kooxdani waa koox rabta inay taa ka reebto oo ay yidhahdaan cuquushayada iyo afkaartayadaan ku maamulayna. Waa secularismkaynu maqli jirnay reer galbeedka caanka ku ahaa. Fi'adaa yar oo isticmaarku uu rabaystay oo isagu uu tababaray oo aada wax u baray oo uu baray in ay bulshada isaga gadaashi hogaamiyaan ayaa isagu markuu tegay hoggaankii qabtay. Yacni waxaan odhan karaa isticmaarku intuu albaabka ka baxay ayuunbu daaqadda ka soo galay. Khalas, waxa isgediyey wuxuunbuu ahaa ninkii meesha fadhiyey. Erayada aadka u cajiibka le aan dib u xasuusto waxaa ka mid ah 60-adii ayaa waxaa la yidhahdaa nin Soomaaliyeed oo Kristan ah, yani fi'a yaro Soomaaliya jirto Cadan iyo meelahan intay baadarigii gashay oo Ingiriisku gaaleeyey oo markaa xoogaa uu soo baray oo Christianity qaadatay ayaa baarlamaanka isu soo sharaxay. Soomaalidu markaasi waxaa la weydiiyey ninkan baarlamaanka isu saad u helaysaa baa la yidhi baarlamaanka, adigu nin Kristan aba tahe, Soomaalidu say kuu dooranayaan? Wuxuu yidhi tolkay diin taa ka yara qiimo badan bay rumaysan yihin. Yani Kristan iyo Muslim maaha waxa wax lagu kala dooranaya, lagu kala saaraya, arrin kalea jirta buu yidhi. Nin reer hebela baan ahay buu yidhi, oo tolkayna reer hebel bay rumaysan yihin. Yani mushkilad maaha inaan Kristan ahay inaan Muslim ahay kan ahay. Arrintii waxa weeyaan inaan reer hebel ahay. Mar haddaan reer hebel ahayna wuu imanaya. Ficlanna wuu yimi. Waxaan leenahay qadiyaddu maxay ku salaysnayd? Dad cilmaaniyiin aan mabda'a aynu rabnay in laynagu hogaamiyo aynugu hogaaminayn baa caalamulislaami oo dhan xukumay. Waa iskaga mid kuwii magaca Kristanka la baxaya kuwii magaca Muslimka sitay, waayo isku manhaj bay wateen, isku qadiyad bay siteen, isku mabda' bay ahaayeen, isku diiwaan bay xambaarsanaayeen. Waxaaba laga yaabaa kii magaca Kristanka watay isagu inuu dee caddaystay oo la garanayo oo lalahaa waa gaal hebel, inkastoo la daba socday, laakiin kan Muslimna waa loo haystay, waxaana isagaa dadka ku waday. Waxaan leenahay taasina waa caqabo kale oo meesha taalla. Waxa meesha yaal baynu markaa leenahay ummadda aynu rabnay inaynu hogaamino oo aynu ku hogaamino islaamnimo, caqabaadkaas baa haysta baynu leenahay. Caqabaddaa caalamiga ah iyo taa shacbiga ah, taa shacbiga ama daakhiliga oo aynu ku sheegi karna inay tahay ummad jahli hayo.
Aynu ku sheegi karna inay tahay ummad aan xadaara lahayn ee ahlalbadwi ah. Aynu ku sheegi karna inay yihiin ummad ay u taliyaan dad cilmaaniyiini. Intaasoo mashkilo ayaa isugu biiray ummadda. Intaasoo mashkilo isugu biirtay, sidee baynu u noolayn karnaa markaasi ama se u soo saari karnaa? Maxay tahay macaalim asiyaasa alislaamiya? Maxay tahay macaalimta aynu u baahanay inaynu ka intilaaqno oo ka bilowno si aynu ugu soo celinno islaamka dadkii, si aynu manasat alxukm ama heerka maamul u keenno dad islaamiya, si aynu uga dhigno nidaamka nidaam islaamiya, si aynu u helno dad fiican oo muslimiina? Dhowr arrimoodba waa laabud markaa inaynu ka fakerno. Arrimaha laabudkaa inaynu ka fakerno waxaa ka mida baynu leenahay arrinta ku saabsan mafhuumka siyaasiga islaamiga inuu caddaado, inuu waadix noqdo, aada u cadiye. Siyaasadda islaamigii mafhuum caqiide ah bay ka bilaabantaa. Waxay ka bilaabantaa baynu odhan karnaa mawduuc ay culamada muslimiinta u yaqaaniin alwalaa'u waalbaraa. Alwalaa walbaraa waa mafhuum caqadiya oo siyaasiya baan odhan karaa. Maxaan uga jeedaa? Qofka muslimka ah, dadka badh waa shacab, badhna waa qaada, waa hogaamiye. Hogaamiye waa qof kastoo dadka xil u haya, ka masaajidka xukuma, ka jaaliyadda xukuma, ka ururka yar xukuma, ka waa wada hogaamiye. Waa dad hoggaan haya oo isku dayaya inay ummad hogaamiyaan. Dadna waa dad la hogaaminayo iyo qaabka wax loo hogaaminayo. Waa saddexdaa shay baynu u baahannay inaynu si fiican u ogaano. Qofka maxaa looga baahan yahi? Maxay tahay siyaasadda aynu ku tawjiihinayno qofka muslimka inuu yeesho? Waxa weeyaan inaynu weydiinno su'aal ah qof kastoo muslim uu isweydiiyo: man ana? Kumaan ahay anigu? Anigu mayna Nebi Aadam baan ahay oo humanitarian baan ahay oo dadka waxaan u ilaalinayaa xuquuqul bini aadamka? Calaa asaasi hada almuntalaq miyaan ka soconaya? Anigu ma nin madow baan ahay oo xuquuqda dadka madow baan u dagaalamaya, oo nin Afrika ka yimo caynkana baan hoo dabeetana madowgaan raalli gelinaya? Anigu ma nin Soomaaliya baan ahay oo ummadda Soomaaliyeed baan hagaajinaya, oo qawmi baan ahoo qawmiyaddaasaan ilaalinaya? Anigu ma nin qabiil ka dhashay baan ahay oo nin reer hebela baan ahay oo reer hebel iyo dantoodaan ilaalinaya oo iyaga ayaan wadaya? Manana kumaan ahay? Waa inaynu barraa qofka muslimkii kuu yahay. Markaas baa caddaanaysa cidda uu hiilinayo iyo cidda uu ka hiilinayo, cidda uu raacayo iyo cidda aanu raacaynin. Hiilka iyo raacistu xoog iyo xoolo qura la bixiyo maaha, xataa waa naftaadu. Wararka qaar baa markaad heshaa naftaadu ay ku raaxaysanaysaa, wararka qaar baa naftaadu markay heshay aad u nacaysa, aad ka barooranaysaa. Kumaanahay waa inaynu weydiinaa qofka muslimka ah. Waa inaynu sheegnaa qofka muslimkii kuu yahay. Waxaan leenahay qofka muslimka ahi waa qof rumaysan mabda'a universalism, nationalism maaha, waa universalism. Wuxuu rumaysan yahay waa mabda' caalamiya buu haystaa. Kuma xidhna midab, kuma xidhna qowmiyad, kuma xidhna gobol, kuma xidhna dhul. Wuxuu ku xidhan yahay ideology, caqiido, mabda wuxuu rumaysan yahay buu ku xidhan yahay. Waa wax qof waliba dooran kara buu ku xidhan yahay. Inta kale ma dooran kartid. Ilaahay baa ina Aadam kaa dhigay, Ilaahay baa ama madow ama caddaan kaa dhigay, Ilaahay baa ama Soomaali ama Carab kaa dhigay, Ilaahay baa reer hebel ama reer hebel kaa dhigay. Doorashaba kuma lihid. Waxaan leenahay qofka mu'minkii waa inuu ahaadaa wuxuu dooran karo, wuxuu dooran kara buu yihi. Dabeetana wuxuu yahay qof muslima. Qof muslima markuu yahay, waxa u caddaanaysa yuu u hiilinayaa, yuuse ka hiilinayaa, siyaasaadkiisu xaggay u jeedaa. Asiyaasa alcaalamiya dunidu way is haysaa, meel kasta waa laysku hayaa. Soomaali qura maaha, meel kasta waa laysku hayaa. Caalamka mujtamac duwali wax la yidhaahda baa jira. Mujtamaca duwaliga qadaayaadkaasi caalamka ka socda mawaaqif buu ka leeyahy. Almujtamac almuslimi alcaalami mawaaqiftu ka leeyahy waa maxay?
Mawaaqiftu ka yeelanaya waa siyaasaddiisa xaggay u socoto. Idan macaalima siyaasa alislaamiya waxa weeyaan bay leenahay, ugu horrayn inaynu fahmno man anaa, qofku inuu garto. Markaas buu garanayaa cidda uu hiilinayo iyo cidda aan u hiilinaynin. Qofka muslimka ah, Ilaahay baa wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahy: "Inamaa waliyukum Allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna الصلاة ويؤتuuna الزكاة wahum raakicuun waman yatawala Allaha warasuulah waladiina aamanuu faina xisb Allahi hum alghaalibuun. Ya ayuha aladiina aamanuu la tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwa walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa wattaquu Allaha in kuntum mu'miniin, fi suurati Almaa'ida. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Inamaa waliyukum Allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna الصلاة wayuutuuna الزakاة." Ilaahay wuxuu leeyahay: waar waxaa idin weliya oo hiiliya hooba idinka mudan oo gargaarkiinna iyo arrintiinna iyo hiilkiinna iyo maxabadiinna iyo kalgacalkiinaba le baa la leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Idan qadaayaadkaagu waa qadaaya siraac bayna alxaqi waalbaatil. Kulamaa xaq la sheego fa siyaasatuka macahum waa qadaaya mabda'iya. Wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisa aad hiil iyo hooba la dhinac taagantay, iyo waladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay. Weliba kuwa iimaanka laga helay baa asnaaf laga sii dhigay: aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaat, waa kuwa sifaatkaa leh, salaada oogaya, zakada bixinaya, yani muslim xaqa kuwa aweeyaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: waman yatawala Allaha warasuulah waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. U fiirso xisbiga muslimki, qofka muslimkii waa xisbigee? Xisbi shuuciya ama mid dimuqraadiya ama mid horsocda ama mid xisbigaad ka tirsantay? Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waxa aad u hiilinaysaa, u gargaaraysaa waa Alle iyo rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta. Intaasba inta Ilaahay xisbi qura iskaga dhigay baa Ilahay wuxuu leeyahay: faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ilaahay xisbigiisa ah kuwa haalibka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilahay markaa leeyahy: laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba. Waar kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay leeyahy, ha ka yeelanina kuwa aan tala saaranaynin ama kuwa diintiinna ka dhigtay dheeldheelka iyo jeesjeeskiiyo waxa lagu cayaaro ee ahlu kitaabka ka mida iyo gaaladii kale idinka idinku horraysayba, walkufaar awliyaa ha ka dhiganina baa leeyahy, kooxaha ha u hiilinina. Wattaquu Allaha in kuntum mu'miniin. Waxaan leenahay marka qofka muslimkii su-aashiisa koowaad ama siyaasadeenna koowaad waxa weeyaan inaynu caddayno dadka muslimiinta iyay u hiilinayaan, yeeyihiin, xaggay ka tirsan yihiin. Khalalka kaa ku jira waxaan aada u xasuustaa maalin habeen dhaweyd baa waxaa muxaadara jeedinaya Axmed Abulaban, caalimka muslimka ee xaggan degan. Markaasu wuxuu soo naqliyey laba qowl oo aada u qariiba oo jaraa'idka caalamka qorayeen. Qowlka koowaad waxa weeyaan, Bakistan ayaa waxaa ka dhacay doorasho. Doorashada dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ah axzaab muslimiina. Kama hadlayno masalada in la galaa ma bannaantay mise ma bannaana, masaladaas waa masale kale, laakiin waxaan kuu tilmaamayaa ka qaba inay bannaan tahay haddana bal caqliyaadkoodu siday u fakerayeen. Doorashaa la sameeyey, kuwii islaamiyiinta ahaa ee markaa iyagu ku dhawaaqayay Islaam baanu u gargaaraynaa dhan bay mareen, Aljamaca Alislaamiya iyo kuwaasi ay hogaaminayaan. Kuwii u dhawaaqayay annudum dimuqraatiya iyo nidaamada dimuqrasiga ku salaysan ee reer galbeedka iyo waxaas baanu u gargaaraynaa kuwii u dhawaaqayeyna dhan bay mareen. Qolo nin markaa dee wadaadnimo lagu tuhmayay soo wadaan iyo mabdi'iisii iyo mashruucaadkiisii. Qolana waxay soo wadaan gabadh yar oo reer galbeeda oo Maraykan iyo meelaha ka timi oo afka soo casaysatay oo dabeetana wadda iyana mabda'aas galbeedka ka yimi. Bulshadii waxaa la weydiiyey, istiftaagu waa maxay? Bulshada waxaa la weydiinayaa, markhaataanu idin weydiine, kaayagee xaqu leh inuu dadka xukumaa? Bulshadii la weydiinaya. Sanaaduuq aliqtiraac macno kale ma leh, waa dad bulshadaynu xakam ka dhiganay yidhi oo ina kala xukumaya. Maxay nagu kala xukumaya? Waar kaayagee xaqule bay leeyihin inaanu xukunno wax. Bulshadu markaa waxay leedahay de ciddaasaa xaqule ay ugu ridaysa foodkan aad ku ridaysa. Macnihiisu waxa weeyaan Xaqu leh inaad xukunto waa shahaada. Shahaadaduna dee Islaamka meel bay ka joogtaa aada u khatara. Shahaadatu zuur, markhaati beenaaluhu, xisbi aanad ku ogtay inuu dad khiyaamaynayo, qiyaamaha markaad ugu riddo uu ninkii meesha fuule uu wax dhibo, aakhire qiyaamaha kuwa loo qabsanayaad ka midti. Wuxuu dhibay keligii maaha, waayo waa taqaanay, waana la garanayay xaggu wax u wado, adaana codka kan siiyey. Macnaheedu waxa weeyaan adaa ka raalli ahay in dadka kan la dulmiyo oo sida tan u siiyey. Qiyaamaha Ilaahay adigu wax kaa weydiinaya wuxuu gubay ninkaasi oo dhami, waayo waa mowqifkaagii siyaasiga ahay aad istaagtay. Qofka muslimkii mowqif siyaasi oo cad waa inuu yeeshaa. Shahaadada, waman yaktum, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qofka shahaadada qariya dembiga uu leeyahay siday u xuntay. Qawlat zuur baa Qur'aan ayuu xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam, shahaadat zuur baa laynoo tilmaamaya. Intuu wax ka digay nebigu isagoo jiifa inuu soo kacay isagoo aad uga digaya shahaadat zuur. Istiftaagan dadka la weydiinaya waa markhaati, waa dad la leeyahay war xakam noo noqda, war kaayagee gar leh, yaa mudan inuu dadka xukumo, kaayagee mabda' fiican, kaayagee cadaalad wada. Dadka la weydiinaya istiftaagu yay ahaayeen? Waxay ahayn mujtamac muslima. Bakistan waa mujtamac muslima, socanka maaha. Waxaa guulaysatay Benazir Bhutto, waxaanay qabsatay Bakistan. Maxay u guulaysatay? Markhaati bay muslimiintii u fureen inay iyadu fiicantahay. Hada bas. Dadka u furayaa ka mid ah Alustaad Khaliil Alxamadi raximah llah ayaa markaasi Jariidat Lmukhtaar buu ku qoray. Waxaa la yidhi, war maxaa u khasaarteen vote-kii? Soo idinkii dadka islaamiyiinta ee caynkane kitaab iyo sunna ku dhawaaqaya, islaam sheegayey, ummadda Bakistaanna ay ummad muslimiin ahayd, soo idinkii kalsoonida qabay hadday doorasha dhacdo oo naag iyo laysdhinac dhigo, naag mabda gaaleed wada iyo laysdhinac dhigo dad muslimiina mabda islaamiya wada, in muslimiinta la dooranayo, soo idinkii sheegay, maxaa u khasaarteen? Markaasuu yidhi, waxyaabaha aan u khasaarnay ugu waaweynaa waxaa ka mida, buu yidhi, Jamaacatu Tabliiq baa Benazir Bhutto ugu riday, buu yidhi. Intabihuu ilaa hadi alqadiya. Jamaacatu Tabliiq ma tuhmayo, waa dad muslimiina, waa dad raba inay islaamka u halgamaan, waa dad doonaya inay naftooda u huraan. Jawla intaasay u sameeyaanoo waa aragteenoo dee sanad ayuu fii sabiili illahi u baxaya, intuu soo wareego oo carrigoo dhan soo maro, daaciye oo wax soo sheego oo dadka islaamka ugu yeedho. Kam qof baa aragtay khamri cabayay oo khamriga ka joojiyeen? Imise aragteen mid suuqa marayo ay salaada bar? Imisu maad aragtay qof ay diinta kusoo dareen? Xasanaadkooda iskuma hayno. Yani markaan nuqdadan tilmaamayo uma jeedo duris aan durayo, laakiin waxaan u jeedaa muslimku wajhadiisa siyaasigii inaanay u caddayn. Mafhuum alwalaa walbaraa bay ahayd inuu qofku taagan yahay, oo mafhuum caqiidiya ah oo ah yaa mudan inaad u hiiliso, yaa mudan se inaad ka heliso. Waxaan rajaynayaa muxaadara ku saabsan inuu walaalkeen Umalbarrita geli doono, jazaahu Allahu cana khayra, si fiican inoogu ballaadhin doono. Laakiin anigu wuxuun baan rabaa inaan ka hadlo jaanibkeeda siyaasiga ah oo ah, waayo walaagu wuu jawaanib badan yahay, laakiin waxaan leenahay mafhuumka siyaasiga islaamigii wuxuu ku salaysan yahay yaa mudan in loo hiiliyo. Jamaacatu Tabliiq bimalaayiiniha waxay ugu riday bay leeyihiin maxay? Benazir Bhutto. Sababtu waa maxay? Mafhuum alwalaa'i walbaraaba fi cuquuli lmuslimiin weli aan waadix noqon. Haddaynu rabno mujtamaca kan inaynu islaam ku hagno, haddaynu rabno mustaqbal islaamiya inaynu soo saarno, waa inaynu caddaynaa mafaahiimta waaweyn ee islaamiga ee u baahan inay caddaato. Sida daraaddeed tusaalaha labaad ee uu soo qaatay Axmed Abulaban xafidahullah wuxuu leeyahay Turkiya ayaa iyana sanaaduuqdii vote-ka la yimi. Xisbi Rafaah oo uu hogaaminayo Najmudiin Erbakan, oo professorka macruufka ah fi caalam algarb, buu professor macruufa ku yahay fannigiisa, caalimkaasi muslimkii uu hogaaminayo oo ku dhawaaqaya alkhilaafa alraashida baan ummadda ku celinaynaa, waxaananu soo celinaynaa khilaafadii dadka muslimiintaa ka luntay, iyo axsaabtii cilmaaniyiinta ee lahaa waxaanu rabnaa annudam algharbiya, reer galbeedka, ayaa la yidhi sanaaduuq ilfawt baa la dhigayaayo, waa sanaaduuq alikhtiraac oo kaasoo dadkaa la weydiiyey. Su-aashii baa timi, yaa xaqule inuu meesha maamulo? Dadkii ku ridayey vote-adka waxaa ka mid ahaa jamaaco ka mid a jamaacaadka islaamiga ah oo atayaari nuurasi ah. Tayaarkaasi waa koox ka mid a kooxaha islaamiga ah, caalim weyn oo muslim ay ka dambeeyaan, caalimkii waktigii Ataturkiya noolaa Waa caalim runtii diinta islaamiga aada ugu soo halgamay, wax weynna u soo qabtay. Waktigii culammada la laayey ee la cadaadiyey ee inta lasoo qabtay Turkiya oo dhan waxay caalim lahayd inta meel la isugu keenay buu madaxa ka wada gooyey mar qura. In yar baa ka firdhatay oo sheekhulislaamkii Turkiya markaasi ay ka mid yihiin Mustafa Sabri, ninkii la odhan jiray, Masar degay, Falastiin iyo Masar iyo meelahan, waxoogaa yaroo firdhaday mooyaane waxay Turkiya caalim lahayd intuu qabtay Kamal Ataturk buu madaxa ka jaray. Dabeetana siyaasadiisii cilmaaniga ahayd buu keenay. Waa kii waddankii khilaafadii bedelay ee jamhuuriyadu bedelay, nidaamkii oo dhan bedelay haluma. Dabeetana caalimka kani wuxuu isku dayey dadka caqiidadii iyo waxoodii iyo mabaadi'diiba ka fasaadee inuu islaamka ku celiyo. Jamaaca saaxadii siyaasiga ahaydna way xidhantay markaasi. Markaa juhuuddiisu umay badnayn fi saaxa siyaasiya. Jamaaca islaamiya jirto isaga ku ta'asurtay oo ilaa hadda nool. Waa jamaaca islaamiya oo degan oo islaamka wada. Waxaa la leeyahay markii sanaaduuq aliqtiraac la yimi, gartay ninka leh waxaan ima bannaanay iskaga tegeen, waxba ku ridin kaasi, bal meel isagoo iska joogo. Waa qoladii iyagu ku socotay sanaaduuq aliqtiraaca inay wax ku ridayso ayaa ku riday. Markaasay ugu rideen ayo Sulayman Demirel, ninkan meesha haysta cilmaaniga ah, waa cilmaaniyiinta caalam islaamiga ugu waaweyne macruufkaabuu ka mid yihi, ayay ugu rideen meesha. Markaa maxaa yaalla? Waxaa yaalla mafhuum alwalaa'i walbaraa baan caddayn. Waxaan meesha oolin asiyaasa alislaamiya mafhuumkeedu waa maxay? Waa tanshi'at almuslim almunfasil can almushrikiin, in la helo muslim shucuuriyan, caqiidiyan, mabda'iyan munfasalka oo ka baxsan gaalka, ka baxsan. Walidalik baa nebigu wuxuu leeyahy: "Ana barii'un man aqaama bayna dhahraniya almushrikiin." Ana bari, beri baan ka ahay buu nebigu leeyahay mushrikiinta dhexdooda ninka dega. Yani mufaasalada waxaa la gaadhsiinaya xataa hadday gaadhi karto alhijra inay gaadho oo qofka muslimkii beri ka ahaado. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu." Laabudda min zayaala, zayaala bayna almushrikiina waalkufr. Qoladii reer Maka ahayd baa Ilahay wuxuu leeyahay: "Low tazayaluu." Waa maxay low tazayaluu? Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii baa soo duushay, way soo cimro tageen, waa tii loo diiday sulxu Xudaybiya. Muslimiin mustadcafiina ku jiray Maka oo aanay garanaynin dadka muslimiintii. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay hadday ka bixi lahaayeen, hadday kala siibmi lahaayeen gaalada iyo muslimku, Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala: "Lacadabna aladiina kafaruu", waanu cadaabi lahaynba kuwii gaaleed. Laakiin waxaa laga dhex fujin kari laayay kuwii kale ku dhex jira. Waxaynu u baahannay qofka muslimkii qadaayaadkiisa inuu fahmo. Waxaynu leenahay macaalim asiyaasa alislaamiya kow waxay ku salaysan tahay mafhuumi alwalaa'i walbaraa. Wuxuu ku salaysan yahay yuu qofka muslimkii u hiilinaya waa inuu noqdaa inuu u hiilinayo qof kastoo muslima fi anxaa'i alcaalam, meeshii la doonaba ha lagu dhibaye, Shiishaan, Bosnia, meeshuu doona ha joogo, fi Somaal, ayamaa qof muslima oo mabda islaamiya rumaysan oo le Ilaah iyo rasuulkiisaan u gargaaraya ayuu u hiilinaya. Idan waa garateen almacaalim asiyaasiya alula, nuqdadii koowaad oo ah man ana? Ana muslim. Huwiyadaydu, identitygaygu, waxa aan sitee ee ii calaamadda ahi, baasaboorka aan sitaa ama jinsiyada aan sitaa, maaha Somali, maaha qowmi, maaha African, maaha waxaasoo dhan maaha, waa muslim. Idan meesha muslim iyo cid kale isku haysta, ana maca almuslimiin. Meesha doorasho islaam iyo kayrkeed ay joogaan, ana maca almuslimiin. Waxaan ahay jaanibka islaamigaa ku taagan, waayo dadka saalixiintii xagga hore ma tegi karaan. Maxaa ka dhigay dadka saalixiintii inay dadka hogaamiyaan baa ugu fiican. Ummaddii muslimiinta hore waxaa hogaaminayay dadkii muslimka ugu fadli badnaa, Abibakar, Cumar, raggaan rag daba dhiganayn baa hogaaminayay. Laakiin waxaa meesha keenay muxuu ahaa? Mafhuumkay rumaysnaayeen dadkii muslimiinta ahaa. Waxaan leenahay marka asiyaasa alcaalamiya kale waxaa laga yaabaa mafaahiimta xataa islaamigii xad inay gaadhsiisantahay mushriga iyo ahlu kitaabka la kala dhawaysanayo. Oo fii suurati Ruum waxaa taqaanin qisaday ku soo degtay in Bershiya iyo ay isdileen maxay Romaniska. Dabeetana uu Abibakar ku khamaarayba ama uu ku rahni ku sameeyey nin kaloo gaalo, rahni ku wada dhigteen. Qoladaasaa badinaysa iyo qoladaasaa badinaysa, waa dagaal dhexeeya laba gaalo. Laakiin labada gaalaa qol ay markaa ahlu kitaab sheeganayeen xagga diinta u dhawaayeen, qolana dabka caabudi jireen. Mushrikiintii waxay raacsiisan yihiin kuwa dabka caabudi jiray. Abibakar muslim rasmiya maaye, wuxuu raacsiisanyey xataa kuwa ka soo yaro dhadhowe maxay ahlu kitaabka ah. Markaasaa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey uu leeyahay: "Gulibat iruumu fii adna alard wa min bacdi ghalabihim sayaglabuun." Waxaan leenahay Ilahay wuxuu leeyahay: "Ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin." Man ana? Yaan u hiilinaya? Ilahay baa wuxuu ku leeyahay: "Ittaquu Allah wakunuu maca asaadiqiin." Waar Alle ka cabsada oo raaca Kuwa runta sheegaya, الصادقين مع الله، مع أنفسهم، مع المجتمع، في كل شيء, kuwa saadiqiinta ku ah, kuwa raac baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaad ka garan kartaa markaas waa mawaaqiftay kala taagnaayeen munaafiqiintu iyo ansaartii baad garan doontaa. Munaafiqiintu waxay u hiilinayeen yahuudi iyo nasaare iyo beliya baas bay u hiilinayeen, laakiin ansaartii markay qadiyaddu isa soo gaadhay, Muslim iyo xaliifkiisii Sacd ibnu Mucaad raximahu llah wa radia allahu canhu, markii la yidhi reer Banu Qurayda maxaad ku xukumi, reer Banu Qurayda waxay ay sameeyeen khiyaana cudma. Dadkii muslimiintii bay dagaalkii kaga baxeen, dhabarjabin bay ku sameeyeen, ciidamadii kale wixii bay soo raaceen. Laakiin markuu mowqifku yimi islaami iyo hayru islaami, reer Banu Qurayda waxay xulafo wada ahaayeen Sacd ibnu Mucaad, qabiilkiisay xaliif wada ahaayeen. Heshiis gaashaanbuur baa laysku ahaa waagii hore, wax layska wada difaaco. Islaamkaa yimo, qabiilkanina wuu islaamay, kana yuhuudinimadiisiiba kusii hadhay. Markii dambe ee qolada qabiilkan uu islaamay, Yuhuuddii waxay ku raacday xaggii xilfiga iyo siyaasadda inay muslimiinta taageerto, qolada muslimiinta abay raacday. Laakiin niman mushrikiina iyo munaafiqiin iyo waxbaa isu tegayo, yuhuud siday u gilgilayeen kolba wax ugu akhrinayeen bay safkii muslimka ka soo gooyeen oo ay yidhaahdeen axzaab baa soo ururtay. Caalamka o dhan baa markaa muslimka isugu tegey, waayo caalamkii waagaa joogay dee wuxuu ka koobnaa maxay? Quraysh oo markaa qiyaadadii weynayd lahayd, Bani Khatafaan iyo wixii daba socday, yahuud iyo waxay caga ku wateen. Waa ghaswat alaxzaabka siirada ku maqashaan, axzaab oo dhan baa isu tagtay. Waxa la isugu tegaya in muslimka la dabar gooyo. Dabeetana waa tii cunanqabad bil Madiine lagu wareegsanaa, ghaswat alkhandaq waatay dhacaysay. Waktigaasi ou nebigu kula heshiiyey qoladan inaanay dhabarjabin ku samaynin reer Banu Qurayda oo Madiine in la wada difaacdo, ayaa waaxid yahuudiya oo Xuyay ibna Akhtab iyo waxbaa intay usoo galeen usoo dusay oo barnaamijkii baabiiyey. Yahuudi waxay aqbashay intay ballankii dumisay inay muslimiinta dhabarjabin ku samayso. Ilaahay baa jebiyey axzaabtii. Markay jebiyeen muslimiintu is yidhaahdeen fadhiistana, waxyaa soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu la leeyahay hubkii maanan dhiginayna keeno. Reer Banu Qurayda lagu soo duulay. Reer Banu Qurayda duulimaadkoodii markuu yimee muddo la hayeyna, inxisaar baa waa la go'doomiyey. Go'doon dabadeedna waxay aqbaleen xakam. Waxay yidhaahdeen xisaarkana ahna laga qaado, waananu isdhiibaynaa, laakiin hana xukumo bay yidhahdeen Sacd ibnu Mucaad hana xukumo. Sacd ibnu Mucaad waa ninka isku gaashaanbuur tahayna qabiil kale odaygiisi iyo dee qabiilkao dhan wadaadka odayga isugu wada ahaa, waa caaqilkii reerka. Waxay ka rajaynayaan dee caaqilka mar haddii xilfi wadaag horo badan lalahaa, waayo waxay ogyihiin mawaaqif hore uu sameeyey Cabdillaahi ibnu Ubayigii munaafaqa ahaa, oo isagu xulafadiisii waa kii nebiga siduu nafta isugu keenayey ka sii daayey. Dabeetana waxay is idhahdeen dee kana Cabdillaahiba kooxihiisii sii daayey, idinkana wuu idin sii dayn. Sacd ibnu Mucaad laakiin oo dhaawaca oo masaajidka yaalla oo ku ducaysanaya "Ilaahay ow haydilin", shahaado Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay shahaado ku arsaaqo, laakiin wuxuu leeyahay "Ilaahayow haddana aanay naftu iga bixin intaan reer Banu Qurayda ishaydu ka doogsan, qadiyadda reer Banu Qurayda meesha ku dhammaata aanan ogaan horteed, Ilaahayow haydilin" buu ku ducaysanaya. Iyana waxay is idhahdeen dee ninkii baa isku koox ahaydeene, Sacad ibnu Mucaad hana xukumo bay idhaahdeen. Nebigu wuxuu yidhi waan ogolay, Sacad ibnu Mucaad baa idin xukumaya, isdhiiba. Waa isdhiibeen. Sacad baa loo yeedhay, dabeer baa lagu soo qaado, waa la keenay. Waxaa lagu keenay baa la yidhi nebiga iyo muslimiinta iyo kooxdan waxay aad ku xukuntay raalli ku yihiin, xukun. Dee waataa garanaysaan xukunkuu ku xukumay, isagoo leh Sacd ibnu Mucaad maanta ma jooga buu lahaa, lawmatullaahi inuu Ilaahay dartii cid wax canaantiyo waxaasi inuu uga cabsado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu xukumay waa kii lahaa waxaad ku xukuntay wax Ilaahay min fawqi sabci samaawaat kaga xukumay. Waxaan leenahay waxaa caddaatay ninku cidduu ka tirsan yahay, isku gaashaanbuur bay ahayn, isku cid bay, laakiin waxa u caddaatay man huwa. Sida daraaddeed Qur'aanku wuxuu ina baraya faman yakfur bitaaguut wa yu'min billaah, waa mufaasala laga soo baxayo can ilkufri dhammaantii. Waladiina ijtanabuu طaaguuta an yacbuduuha waanaabuu ila Allah. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahim waladiina macah id qaaluu ina bura'aa'u minkum. Nebi Ibraahim iyo kooxdiisii bay idinku sugantay baa la yidhi ku dayasho. Halkee baynu kaga dayanaynaa Nebi Ibraahim iyo kooxdiisii? Markay yidhaahdeen baa Ilaahay leeyahy, tolkooda ay ku yidhaahdeen beri baanu idinka nahay, idinka iyo waxaa caabudaysaanba colaad baa inoo dhaxayn doonta.
Xataa tu'minuu billaahi waxdah. Xidhiidhkeenu kaaumu ku dhisma. Ma jecli inaan walaalkay mawduuciisa ka sii buhabuheeyo, waayo walaalkeen baa inoo caddayn doona, laakiin waxaan anigu ku dhaafaya mowqifka odhanaya mafhuumi siyaasa alislaamiya wuxuu ka bilaabmaa mafhuumi alwalaa'i walbaraa, oo mafhuum caqadiya caqiide ku saabsana, oo ah inuu qofku muslimkii fahmo manana. ثانيا, waxaan leenahay mas'alatu alqiyaada baa timi. Mas'alatu alqiyaada oo ah hoggaamintii. Shacabkii wuu fahmay ciddii u gargaarayo, laakiin shacabku wuxuu u baahan yahay qiyaada, maamul iyo hoggaamin. Wuxuu kaloo u baahan yahay jamaaca. Waa laba qadiyadood oo u baahan iyaguna inay waadix qofka muslimkaa caqligiisa ku ahaadaan. Haddii qofkii uu cad yahay mafhuumkuu rumaysan yahay, waa in la ururiyaa. Dee dadka muslimiinta waa inay organisation ahaadaan, waa inay dad urursan yihin, waa in dad hiilyahoo ka dhexeeya yihin, waa in dad xidhiidh iyo maamul ka dhexeeya yihin, waa inay dad wax wadaaga yihin. Walidalik baa waxaa taqaanin Ahlu Sunna Waljamaaca waa mustalaxay culamada muslimiinta ku tilmaamaan dadka ugu fiican muslimiinta ama dadka haysta dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ahlu Sunna baa lagu sheegay, sunnatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam bay raacsiisan yihin. Kow, waxaa kaloo lagu sheegay inay yihiin ahluljamaaca. Mafhuumka siyaasiga aynu u baahanay inay ummaddeenu fahamtaa waa inuu noqdaa mafhuumka inay ummadda muslimkii mid ahaato, inay ummadda muslimkii wada socoto, inay ummadda muslimkii wax wada qabato. See daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu inoogu tilmaamaya mafhuum iljamaaca inuu dadka muslimiinta isku yihiin kamathali ljasadi alwaaxid, sida jidh qura oo jidhka qayb ka midi hadday cabata baa la yidhi, intiisa kaloo dhammina soo jeed iyo werwer bay ugu soo jeedaa. Jidhku qiimo wuxuu ku leeyahay markuu wada jiro, laakiin markuu keli kelayay qiimo ma leh. Yacni il haddii halkaa la dhigo laa tanfac, waxba ma arkayso. Wadne haddii halkaa la dhigana waxba ma tarayo. Calool haddii halkaa la dhigo iyo keliyana waxba ma tarayaan. Laakiin marka la isku rakibo ay qof isku yihiin, markaas bay qiimo leeyihin, markaas bay ishu qiimo leeday, markaas bay calooshu qiimo leeday, markaasuu wadnuhu qiimo leeyay, markaasay fartu qiimo leeday. Laabudda mafhuumka dadka muslimiinta ah waa almafaahiim siyaasiya. Siyaasadda dadku wax kale u haystaan, laakiin waxaan jeclay bal sida aniga igu muuqata inaan idin tilmaamo. Mafhuumka siyaasigaan u baahanay inuu mujtamacu fahmaa waxa weeyaan, ma ka rabno qof saalixoo intuu cibaadaysto god madow galo oo halkaa ku wardiyo, ma rabno. Waa saalix, waa cibaadaysanaya, laakiin inuu meel madow keligii gala waxba ma anfacayso. Waxaa looga baahan yahay inuu ahaado maca alumma, maca alumma alislaamiya, midnimada ummadda muslimkaa inuu dareemo xataa markay colaadu jirto. Caliy bn Abi Taalib ba khawaarij muxuu ku sheegaya kuwii la socday? Ikhwaanuna bagaw calayna buu lahaa, ikhwaanuna bagaw calayna. Waxaan leenahay islaamku wuxuu ina barayaa systemkaasi ah inaynu bulsho noqonno, ummad. Markaase xataa cibaadaadkeenna ashacaa'ir tacabudiya baa laga dhigay wax jamaaco ku salaysan. Waxaa layna baray maxay? Cibaada jamaaca ah. Salaad baa la yidhi tukada, laakiin waxaa la yidhi markay jamaaca tahay bay ka khayr badan tahay. Keliga waxay ka khayr badan tahay maxay? Markay jamaacada tahay. Waxaa layna baray in aynu reebno wax allaaliya waxa jamaacada xumaynaya. Ha iscaayina, ha ismaagina, ha isu dhabar jeedinina, ha isdulminina, waxaan oo dhami jamaacaday xumaynayaan. Si jamaacadu ay saliim u noqoto ayaa la yidhi waxaasoo dhan joojiya. Waxaa layna baray jamaacadu weliba inay ahaato jamaaca munadama jirta. Ummadda islaamigii maaha umma mubactara. Idan waxaan leenahay dhibaatooyinkayna haysta hadday ka mid tahay bulshadaynu ku barbaarno fawdawiyiin oo nidaamka aqoono caynkan, waxaynu u baahanay fardigeenna muslimka inaynu ku barbaarino qof idaariyo wax maamuli karo, fakerayo, garanaya inuu noqdo. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam goob walba muslimiinta waxay ahaayeen goobo munadama. Yani tacaabiirta cajiibka waxaa ka mid ah inuu saxaabi yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka wuxuu noo safi jiray buu leeyay sida uu salaada noo safo. Bal tacbiirka u fiirso, sida uu salaada noo safo ayuu dagaalka noo safi jiray. Yani laabudda min sufuuf, laabudda min umma munadama.
Ummad maamul iyo nidaam leh waa inay jirtaa. Walidalik ba waxaan leenahay salaadaheenni, cibaadadeennii, soonkeenni waxaa laga dhigay ummaddu inay wakhti qura wada yeelato. Xajkeenni waxaa laga dhigay inay ummaddu wakhti qura isu wada timaado. Zakade, aadaab ijtimaaciya baa laynoo sameeyey. Waxaasoo dhammi waxay ku tusinayaan inaynu u baahannay caqliyo jamaaceed inaynu dadka ku abuurno. Caqliyo jamaaceedna abuurmi mayso caqliya tandiimiya inaynu samayno mooyaane. Caqliyad maamul iyo nidaam aaminsan, caqliyad xerownimo ahi waxba ma tarto. Waxay tartaa inay saxdo mafaahiim qayb ka midoo deris la dhigaa. Lakiin waxaynu u baahannay mafhuum yaroo hadda xarakiyo quriya waxaa maaha. Waxaan sheegaya waa ummaddu inay mid noqoto, inay ballaadhnaato, inay ku dadaasho inta ay sii weynaan kartaba, inay sii weynaato, inay ishaysato. Waxaa laynaga reebay markaasi asbaabta jamaacada kala tuuraysa dhammaanteed oo dhan. Waxaan u malaynayaa wakhtigu inuu cidhiidh iska yihi, marka waxaan jeclay inaan soo koobkoobo. Qadiyadda saddexaad aan isaga gudbo. Waxaynu u baahannahay qiyaada. Qiyaada markay dadku maqlaan, caqligooda waxaa kusoo degdega madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taasa qura. Qiyaadadu maaha. Alqiyaada fi kulli mustawayaatiha baynu rabnaa. Waar gurigu qiyaadu u baahan yahay. Guriga dumistiisa waxa badiya qiyaada xakiima marka la waayo. Ninka iyo gabadhan laysdhinac eryaya iyo dagaalkan iyo waxaan la leeyahay xuquuq baa loo doodayaayo. War dadka muslimiinta xaq quray leeyihin, xaqa Ilaahay dejiyaa loo dooda. Ma jirto ra'yi la yidhahdo anigu xaqa dumarkaan u dooda iyo ra'yi yidhahdo anigu xaqa raggaan u dooda. Waa ragga iyo dumarkuba waa muslim. Xaqa muslimku qofka muslimkiina u dooda, ama gabadh ha ahaado ama nin ha ahaado. Ilaahay baa mid walba xuquuqu xadeeyey. Xuquuqda muslimkaa dhammaantood loo doona. Saf ragna kuma jirno. Xuquuqu dumarka la sheegayo, xuquuqu ragga la sheegay, waxaasi waa galbeedka waxa ka yimi. Dad is haystay ma ahayn dadka muslimiinta oo rag iyo dumar u kala safnaayo, qoloba qolo xuquuq. Kuwani way is haystaan oo way isgumaysteen, dabeetana xuquuqda xoog baa lagu kala dhacsaday. Nidaamka reer galbeed ee dimuqraadigan iyo waxa kan iyo dowladdan doorashada ku salaysan iyo waxa kan waxa qasbay niqaabaadkan iyo cumaashan iyo ururadan yaryar iyo waxaanoo dowladdu hadday weecato dad gilgiliyaa jooga, ururo xuquuqdooda ilaashanayaa jooga. Laakiin innaga xuquuqda Ilaahay baa ilaaliyo, waa tahay yidhi. Uma baahnid in loo loolame, waxaa loo baahanya in qofka la siiyo un xaqu lahaa. Waxay leenahay marka qiyaadadii baa xumaatay, hadday tahay mustawa albeyt guriga, hadday tahay mustawa almadrasa iskuulka iyo malcaamadda, hadday tahay fi mustawa almasaajid masaajidka iyo saa loo maamulayo, hadday tahay fi mustawa aljaaliya, hadday tahay fi mustawa yani alxaraka. Alqiyaada ducfi aada u weyn baa ku jira. Qiyaadada islaamigii waa ahlulfadliga in la qadimo. Dadkii muslimiintii hore waxaa maamuli jiray cidda cilmiga leh, Abubakar iyo Cumar iyo, laakiin wadaadda may ahayn. Yani markaynu cilmiga leenahay, niman inta kitaaba soo akhristeen un dabeetana kitaaba yaqaana may ahayn, ee niman nolosha oo dhan yaqaana bay ahaayeen. Niman nolosha oo dhan yaqaana ayay ahaayeen. Qiyaadadu mutalabaad tiro badan bay u baahantahay. Waxaynu u baahannahay macaalimteenna siyaasigii inay ku salaysan yihiin inaynu isu diyaarinno, inaynu abuuri karno, soo saari karno qiyaadaadkii fii mustawa alcaalam alislaami hogaamin kari lahaa, inaynu u diyaar garowno qiyaadaadkii guri hogaamin lahaa, madrasad, masaajid, urur hogaamin lahaa, saynu u soo saari karno. Qiyaadadu cilmigoo qura maaha, waayo iimaankoo qurana maaha, diintoo qurana maaha, wax badan bay u baahantay. Abidar Alghifaari radia allahu canhu saxaabi buu ahaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sifaynayo inuu yahay asdaqu lahja, saxaabada ninka ugu hadalka cadcadle inuu ka mid ahaa. Saxaabi buu ahaa ka mida min asaabiqiina alawaliin, raggii ugu horreeyay ee islaamo ka mid ahaa. Haddana Abidar wuxuu codsaday in maamulka wax looga dhiibo. "Alaa tastacmilnii ya rasuula Allahi?" buu leeyay. Shaqooyinkan aad bixinaysa, Ilahay rasuulkiisa iyo madanna maamulka wax igaga dartid. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abadar: "Ya Abadar, inaka mra'un daciif, inaka mra'un daciif." Abadarra waxaa tahay qof daciifa. Ducfiga Abidar xagguu ku jiray? Ma iimaankaa daciif ah? Kala wallah. Abadar wuxuu ahaa mu'min, mu'miniintii ugu horeysay ka mida. Ma caqiidadaa ducfi kaga jiray? Kala wallah. Wuxuu ahaa qof mu'mina oo caqiide saxiixa sida. Ma islaamkoo dacfi kaga jiray? May.
Waxaanu wadanin mutatallabaat ay u baahan tahay qofka qaa'idkii uu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed buu nebigu ku leeyay, isagoo saxaabiyo cilmi loo iimaan loo kana ayuu ku yidhi daciif. Idan waxaa leeyahay, war wadaadnimo ku heli maysaan maamul. Wadaadaanu ne wadaadada meesha ha loo dhiibo, kuma dhacayso. Waxaynu u baahanay qiyaada xakiima, qiyaadanimo cid u cuntanta. Saxiix, iimaanka iyo diinta iyo ammaanadu waa ka mid min shuruud alqiyaada bay ku jiraan ugu horeeya. Mas-uuliyaadka waxa koowaada lagu qaataa bay ku jiraan. Waayo, Jibriil Ilaahay markuu waxyiga u doonanayay muxuu ku tilmaamay? Ii sheega, fi suurati Alkawthar maxaa Ilahay yidhi? Mutaacin thama amiin. Jibriil mansilada la siiye, la yidhi waxyiguu mas-uul ka noqonaya, shaqadaasu qabanaya, professionka waxa koowaade lagu siiyey waxa la yidhi waxa weeyaan maxay? Waa amiin, saaxibu amaana. Nebi walo la soo diraa muxuu talkii ku lahaa? Innii lakum naasixun amiin. Naasix amiin, ammaana bay sheeganayeen. Inantii yaraydee doonaysay Nebi Muuse in shaqo loo dhiiba maxay lahayd? Ina khayra man istaajart alqawiy alamiin. Ammaana bay tilmaamaysa. Cifriitun min aljinni muxuu lahaa markuu lahaa anaa soo qaadaya carshigii Balqiis? Mid baa yidhi anaa keenaya intaanad meesha ka kicin. Cifriit min aljinni baa yidhi anaa keenaya. Muxuu jinku ku dacwoonaya uu shaqada ku doonayay? Mu'ahilaadku watay, shahaadaadku watay maxaa ka mid ahaa? Wa innii calayhi laqawiyun amiin buu lahaa. Xoog badni iyo ammaanaba waan leeyahy. Alamaana waa min addiin. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu dhici maayo ilaa iyo maxay? Xataa dayicat alamaana. Ammaanadu markay dayacanto mooyaane. Goormay ammaanadu dayacantay? Marka loo tiiriyo buu nebigu yidhi, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlih. Ammaanadu waxay dayacantay marka maamulka loo dhiibo cid aan u cuntamin. Alamaana waa shardi. Inkastoo Soomaalidu maahmaahaan ka maqlay baa waxaa ka mid ah, ninkay adhiga kala quustaan bay geela u dirtaan baa la yidhi. Ilmaha adhiga markuu ka sii daayo ka sii daaya la yidhaha geela ha lagu daro. Geelii baana labada ku qaalisana agtooda. Kay dhiiji kala quusataa bay tiraa wasiira laga dhigo. Kay doraad wasiirka kala quusatay berrinta madaxweynaha u dooratay iyo wasiirnimada. Waa shaakiladay hawdka kala timi ee ahaa adhiga kaka adkaan kari waaya geela ha raacday un weeyaan. Alamaana qadiya bay ahayd macruufa oo qofka mu'minkii uu ku xisaabtamo, oo ah qofku inaanu wax qaban karin in ammaanadiisa la hubiyo mooyaane. Arbaciinkii ninkii la ogaaday inuu khaa'inka ahaa, ee khamsiinkii la ogaaday inuu khaayin ahaa, ee sitiinaadkii la ogaaday inuu khaayin yahay, ee sabciinaadkii la ogaaday inuu khaayin yahay, ee tamaaniinaadkii la ogaaday inuu khaayin yahay, ayaa tisciinaadkii haddana loo dhiibaya. Ma haada? Dadku ma maskaxda ka tirsan? Maya. Almafaahiim asiyaasiya, almacaalim asiyaasiya alislaamiya ayaa ghaa'iba cinda alumma ah, ayaan jooginba. Dadkaan garanaynba cidday dooran lahaayeen, dadkaan garanaynba cidda wax loo dhiibayo. Waa inaan gartaa intaanan sanduuqul iqtiraac wax ku ridin, sanduuqa wax lagu foodeeyo, intaan la odhan dimuqraadiyad waa foode kusoo rid. Waa inaan gartaa waxa wax lagu doorto. Criteria waa inuu ii cadyi. Maxaan qofka ku qiimaynaya? Maxaan ku dooranaya? Markaan maxay ka helaa baan u baahnay inaan ugu rido? Ilaa markhaatigan Ilaahay baa weydiinaya qiyaamaha eh, waa markhaatiga Ilaahay baa weydiinaya. Waa inaan gartaa waxaan wax ku qiimaynayo si aan wax u doorto. Umma jaahilana ma garata waxay wax ku qiimaysa inay tiraa waa nala reer mooyaane, ama waa nala qoys, ama waa nala caynkan mooyaane. Waxaan leenahay marka ammaanadu waa shay asaasi ah, laakiin waxaa kaloo asaasiya baynu leenahay alcilm waalkafaa'a, in manaasishan qiyaadigaa aqoon loo leeyay iyo cilmi iyo hogaamin. Tusaalayaal baan idin siinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan idinka siiya taariikhdiisii. Mujtamaca la hogaanaya, dad baa u haysta mujtamacu inuu mujtamac malaa'iga iyo malaa'ig maaha dadka la hogaamiya, waa bashar. Mujtamaca basharkaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira munaafiq, waxaa ku jira gaal, waxaa ku jira muslim, waxaa ku jira taqi, waxaa ku jira faasiq, waxaa ku jira Qur-aanka waxa alfaad ku aragteen oo dhan baa dee ku jira. Mujtamaca la hogaaminayo maaha inta salaada tukatee saful awalkii aan shanta salaadood ka habsaaminee wada saalixiinta Ilaahay ka cabsan, intaa maaha inta la hogaaminaya. Dad baa u haysta mujtamacu inuu noocaa noqdo, noocan uu yahay una qof waliba wixiisa ka adiga. War noocaa ma aha. Mujtamac darajo malaa'iga gaadhay caalamku ma jiro. Kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa munaafiqiintu halkaa taagnaayeen, joogeen. Mujtamacu nebigu hogaaminaya yuhuud baa ku jirtay.
Waayo dawla islaamiya bay ahayd. Taxta dawla alislaamiya yuhuud baa joogtay, munaafiqiin baa joogay, bal ee wakhtiyada qaarkood gaalaa joogtay, muslimiin baa joogay, Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa joogay. Mujtamacu intaasuu ka kooban yahay la hogaaminaya. See loo hogaaminaya? Waxaan leenahay hogaamintu cilmay u baahantahy, iimaanka ka sokow cilmay u baahantahy. Maalan tusaalehan siya munaafiqiinta. Munaafiqnimadu, inkastoo malaha imika siyaasaddaba nifaaqa loo yaqaano, nifaaqu waa wax aada u khatar ah. Suurat Albaqara Ilaahay markuu muuminiinta ka warramayo shan aayadood buu ku sifeeyey. Gaaladii markii laga warramayna laba aayadood oo qura lagu sifeeyey, warkoodaas ka cad. Munaafiqiintii marka Ilaahay ka warramayey 13 aayadood baa Ilaahay kaga hadlay, 13 aayadood. Waayo qadiyadooda waa qadiyad khutuura badan leh. Qof kulana jira kaana jiro, meesha joogo aan kaa maqnayn oo roorayo, waa qadiya khutuuro midhana. Munaafiqiintu had iyo goor masaakiinta ma noqdaan. Masaakiinta had iyo goor muslim ba iska noqdaan, hadday islaamaan islaamka iska wada qaataan. Munaafiqiintu had iyo goor waa kubaraa lqowmka. Atadruun akbar munaafiq fii cahdi saxaaba soo maray? Wuxuu ahaa Cabdillaahi bnu Ubay waladii tawallaa kibra. Akbar munaafiq cahdigii nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa maxay? Cabdillaahi bnu Ubay. Cabdillaahi bnu Ubay nifaaqa intan leeg maxaa ku kalifay? Kursuu doonayay, saama wogti? Cabdillahi kursuu doonayo uu arkay in laga qaaday. Waayo dhacdaa dhacday oo axadi saxaaba markaasi nebiga uga warramay. Dhacdada dhacday waxay tahay ghaswati Bani Lmustaliq. Qadiyad weyn baa dhacday, laakiin anigu aan meel qura usoo noqdo. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul wuxuu ahaa nin ka tirsan ansaarta qabiilkay ka tirsanaayeen Khasrajiya ayaan rajaynaya. Aws iyo Khasraj dagaallo badan baa soo maro, xarbu Bucaathu ugu dambeeyey oo 5 sannadood la isdilayey in yar ka hor intaanu islaamku soo gaadhin. Mararkuu islaamku soo gaadhayay unbay nabad qaateen, ayaa labadii reer heshiiyeen. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in Cabdilaahi madax laga dhigo oo suldaan loo doorto oo uu labada reerba isku hogaamiyo. Cabdilaahi suldaannimadiibuu u sharaxnaa. Dabeetana waxaa loogu tala jiray in loo tolo kharsigii, waxaa loo tolayay taajkii. Iyadoo taajkii Cabdilaahi uu socdo ayay bacdi saxaaba Madiine yimaadeen, oo qoladii bayc alcaqaba lula iyo bayc alcaqaba taaniya dhacdo. Dabeetana reer Madiine islaamkii soo gaadho, nebigu Muscab ibnu Cumayr uu soo dirayo, Muscabna uu diintii ku faafiyo, dabeetana islaamkii uu xoog u faafayo ilaa hijradii dambe ay dhacdo, nebigii iyo saxaabadiisiiba ay soo hijroodeen. Nebigu wuxuu soo galay baa la yidhaha Madiina iyadoo ninkii odayga ah ee la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ubay uu u sharaxanya kursiga madaxtooyada Madiina, oo markaasi taajka loo toli lahaa ayuu nebigu soo galay. Dabeetana dadkii islaamkii bay raaceen, qadiyaddii baa isbeddeshay, alwalaa walbaraagii baa dhan kale u janjeersaday, dawla islaamiya baa meeshii ka asaasantay, dadkii nebigoodii bay raaceen. Cabdilaahi colaad buu qaaday ee Nebi Maxamed kursuu kaa qaaday. Colaaddaas buu qaatay odhanaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaa qaaday kursigii. Dabeetana wuxuu bilaabay Cabdilaahi oo aanu marnaba u yaraysan siduu mujtamacan muslimka iyo dowladda islaamiga u dumin lahaa. Wuxuu bilaabay intaanu soo islaamin, saxaaba baa nebiga u yimaadeen, waxay dhaheen: "Ya Rasuulallahi, kaalay bal majliskayga soo wacdiyo." Meeshuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yimi Cabdillaahi ibnu Ubay oo majlis fadhiyo. Wuu soo agmaray. Cabdillahi ibnu Ubay baa afku ka xidhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo leh: "Laa taqburu calayna, annaga boodhkayna iyo qurunkiina xagga noola dhaafa," buu leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kooxdii meesha fadhiday buu Qur-aan ku akhriyey. Markuu xoogaa ku akhriyey ayuu wuxuu ku yidhi: "Ijlis fii beytik walaa takshana fii majaalisina, gurigaaga fadhiiso, hanaga imanin majaalista iyo wax yaga kan." Waa markii uu weli gaalnimadiisa caddaysanayay. Laakiin siyaasiyiinta waxaa lagu yaqaanaa kaadhka hore hadduu u socon waayo inuu deka labaad la baxo. Waa wariqa maxruuqa inaad noqotaa, waa doqoniimo inaad meel iskaga adkaysato oo dabeetana ilan iyagu mabdiyiin maahe, waa maslixiyiini. Dee maslaxaddu xaggaa u socon weydo, hadday xagga kale u soconayso dee waa la istaad raaciyaa, xagga kalun baa loo raacaa.
Sidaa daraaddeed Cabdilaahi gaalnimadii wuxuu arkay in dadkii laga kaxaysto, dee meeshii aanay kursigaasi aanu xaggan ka soo noqonaynin. Dabeetana wuxuu damcay inuu xagga haddaba isu daatraaciyo, xaggaa warjiraaye inuu xagga kan islaamnimadiibu iska soo qaatay. Laakiin maxay noqotay islaamnimadiisu sheeganayay? Waxa weeyaan walaa walbaraagiisii muu caddaanin. Sidaa daraaddeed ghaswatu Banu Qaynuqaac, reer Banu Qaynuqaac waxaynu naqaanaa inay gabadh muslimada qaawiyeen, dabeetana gabadhii nin muslimi uu u diriray oo kii qaawiye waxyeelay, dabeetana isagii la dilay. Haluma dagaalo halkii ka bilaabmay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaa soo duushay iyagoo cirdiga qofkii muslimkaa ilaalinaya iyo ninkii la dilay. 15 maalmood baa lagu hayay cunaqabatayn, hareeraa lagaga wanaagsanaa. Akhiiran waxay aqbaleen inay isdhiibaan ayay aqbaleen oo xukumka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u hoggaansanaadaan. Bacda shahr, yani waa bacda shahr min islaami. 15 maalmood buu xisaarku soconayay, laakiin Cabdilaahi markaa intuu islaamka caddaystay bil qura laga soo wareegay. Gebigiisuba saxaabadaba wuxuu la joogaa maxay? Waa bil waaxida. Bisha uu la joogo 15 waxaa socday xisaarkaa socday. Macnaheedu waxa weeyaan rabshadan intaanay dhicin 15 casho ka hor ayuu ninkani diinta soo qaatay ama uu islaamnimadiisa sheegtay. Laakiin Cabdilaahi mowqifkiisii buu taagan yihi oo ah reer Banu Qaynuqaac iyo isagu qabiilku ka dhashaa xilfi wada gaashaanbuur horay lahaayeen, oo qoladani dee qolada odayada u ahaan jiray bay ahayd Yuhuudda ahayd. Cabdilaahi islaamnimadiisu dee ismay dhibine, safkan iyo waxaan inuu khalkhaliyaa unbay hayde. Wuxuu nebiga intuu ku dhegay buu leeyahay: "Axsin fii mawaaliy", ii hagaaji, u samafal nimankaanu gaashaanbuurta wada nahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yaro dhagaaday, muu rabin inuu aqbalo. Hadalkiibuu ku celceliyey oo ku celceliyey oo ku celceliyey, nebigu ka dayn waayey, nebiguna uu ka sii jeestay ilaa iyo markii dambe nebiga ku dhegay halkaa fatxada yare uu leeyahay jeebka, waa fatxadan yare khamiiska uu leeyahay, halkaas buu nebiga qabtay calayhi salaatu wasalaam Cabdillahi ibnu Ubay, isagoo leh: "Axsin fii mawaalay." Nebiguna intuu cadhooday ayuu wuxuu leeyahay: "Waar isii daa," buu nebiguna leeyahay. Ilaa iyo wejiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu madoobaaday si uga cadhaysan ninkana uu leeyahay: "Waar isii daa." Muu aqbalin. "Wayxak arsilnii," buu nebigu leeyay, isna kama aqbalin. "Laa wallahi laa ursilik," buu leeyahay, "xataa tuxsina fii mawaalay." Ilaahay baa ku dhaartay inaanan ku sii daynaynin ilaa iyo dadkan ii sii dayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Cabdillahi ibnu Ubay ba wuxuu leeyahay waa 400 oo nin oo 400 xaasil wa 300 daar, 400 oo nin oo yacni hubaysan iyo 300 oo nin oo duruuc. Waa nimankii buu leeyahay nin madow iyo nin cad ba iga ilaaliyey ayaa doonaysaa maalin qura inaad wadalayso. Ma ogoliya, halaysii daayo, anigu waxaan ahay buu leeyahay. Laakiin markuu qadiyadan leeyahay ma wuxuu iska dhigayaa nin qoladan la socda munaafiqiin Yuhuudda? Maya. "Inii imra'un akhsha dawaa'ir," buu leeyahay. Politically maslaxad baan inoogu jirin buu leeyahay, yaan maslaxadda mujtamaca la xumaynin. Haddii nimankan la laayo rabshada ay ugu badanaysa, dagaalada badan iyo caynka. "Inii imra'un akhsha dawaa'ir," buu leeyahay, anigu waxaan ahay nin dhibaatooyinka dambe iyo cidhibxumada ka baqaye, ha la sii daaya buu leeyahay nimankan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam munaafaqan wuu ka aqbalo, wuu u sii daayey. Hadda u fiirso, waa Cabdilaahi, waa 400 oo Yuhuuda, waa goob dagaal, waa mowqifka caynkaasiya, wuu aqbalo, wuu isaga sii daayey. Mawaaqiftiisa siyaasigaa baan doonayaa inaan tusiyo iyo haddana sida loo wade loola dhaqmayay. Waayo qiyaadadu may ahayn un Abubakar iyo Cumar may maamulayni, maca munaafiqiin, maca yahuud, maca waxaan o dhan bay qiyaadada islaamiga isku waday. Sida daraaddeed ghaswatu Uxud waa tii la qaatay mowqifa in la dagaalamo oo laga hor tago gaalada. Waa tii laga hor yimi. Bartanka markii la marayey, yani Uxud in yar loo soo jiro, ciidanka muslimiintu marka ay wateenba 1000 qof bay ahaayeen, ayuu istaago intuu u khudbaday 300 oo qof buu dib u ceshaday. Arag ninku siduu sumcadda u leeyo, dadka dee weli barh baa dhegaysanaya. 300 oo qof ayuu dib u celiyey. 300-da qof markuu dib u celinayey, ma dhabbaayo ra'yigiisiibaa la qaadan waayey? Dadka barh baa waxay leeyihiin markii uu xaggeer Madiine gudaheeda joogu ra'yi soo jeediyo, ra'yigiisiiba agtariye laga raacoba. Ma dhabbaayo ra'yigu qaadan waaye? Ma qabo. Waayo hadduu masalada marka horeba diidanaa, dee mu iska hadho, muxuu soo doonayay? Wuxuu rabay balbala fi saf inuu sameeyo. Marka ay muslimiintu xaaladdu ugu adag tahay inuu jebiyaabuu doonayay. Waayo haddaanu dagaalka doonayn Madiinaba kama soo baxeen oo iska hadhi lahaa.
Laakiin markii horena wuxuu rabay intuu dadka ku soo daray isagii munaafiqiintiisa waxoo dham inay soo raacaan. Marka labada ciidan isku soo dhadhowaadaanna oo 3000 ciidankii gaaladu iyo halkan degan yahay, inuu muslimiinta safkooda intuu khalkhal ku rido laba u kala jebiyo, dabeetana ay niyad jabaan oo isdhiibaan. Sidaa daraaddeed markii mowqifkii lagu soo dhawaaday buu 300 oo ciidankii ka mida la noqday si uu safka balbala ugu rido. Ilaahayna waa kale: wa fiikum sammaacuuna lahum. Muslimiinta markaanu walaa walbaraa caqiidadiisa xoog u dhisnayn, mafhuumkiisa siyaasigii markaanu caddayn, markuu qofka iska dee qof wanaagsan moodayaanu waxa niyadda ugu jiro ogeyn, waxa laga yaba inu isra ninkan weyni sax weeyaan, ama sabab kale un inuu dhegaysto. Markaasaa Ilahay leeya: wa fiikum sammaacuun. Waxaa idinku jira yahuuddan iyo munaafiqiinta iyo waxa kan qaar u dhag raaricinaya, waxay sheegayaan dhegaysanaya. Nebigu ninkan mowqifkiisa wuu ogaayo, wuxuu ilaalinaya mujtamaca kan, waayo ilaa xad buu gaadhsiiyey laba daa'ifo oo Banu Xaarith min Alaws iyo Banu Salama min Alkhasraj xataa ay noqon gaadheen iyaguna laba kooxood oo saxaabada ka mid oo Aws iyo Khasrajba ka mid ah ayay iyana ku sigtay inay dagaalka iskaga noqdaan, oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegayaa leeyahy: id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxaan leenahay wuxuu samaynayey inuu balbala safkan ku rido. Ninka caynkaasi iskama wada dhigayn dee nin islaamka nacib, ee wuxuu aha xagga kalena nin iska dhigaya inuu islaamka u gargaarayo, wakaasoo arrimo cajababa laga sheega. Ibnu Hishaam baa wuxuu leeyahy munaafiqa kan khadaaciisa foolxumadeeda buu yidhi iyo siduu u dhaqmi jiray. Marka uu nebigu maalinta Jimco khudbadaynayo ayuu nebiga hortii buu istaagi jiraa la yidhi. Salaada Jimce nebiga hortii ayuu istaagi jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray: hada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bayna adhurikum, akramakum allahu waacaza bikum, fansuruuhu wacazaruuh wasmacuu lahu waatiicuuh. Warkani buu yidhaahdaa waa Ilaahay rasuulkiisii oo Ilaahay idinku gargaaray, oo waa kan ee u gargaara oo u hiiliya, oo waa kaasoo. Dabeetana wuu fadhiisan jiray. Waa khudbadda Jimce intaanu nebigu jeedin buu intaa kasii hor jeediya oo leeyahay nebiga ha loo hiiliyo, ha loo gargaaro, Ilahay baa. Dabeetana wuu fadhiistaa baa layidhi. Ghaswatu Uxud markuu wixii sameeyey ee uu tegey ayaa jimcihii dambe muslimku isu yimaadeen. Ibnu Hishaam wuxuu leeyahy jimcihii dambe isa soo taagay haddana foolxumadiisa, isagoo le: hada rasuulu llahi acazakum allahu bi, isagoo le. Waayo ninkani da siyaasiya buu rabaa inuu cayaaro, ma rabo inuu bulshada ka baxo, ee weli wuxuu rabaa toobkaa islaamnimada inuu sito. Wuxuu ahaa itisaalaad badan nin lale gaalada iyo yuhuudda iyo waxa kan, oo waa ka Qur-aanku tilmaamayo inuu lahaa xataa lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum. Weedhahaasoo dhan waa ka sheegaya. Maxaan uga jeedaa? Ninka caynkaasiya maalintuu wararka sheegay ee layukhrijanna alcaza minha ladalla uu sheegay, ee wiilkii yaraaye Zayd ibnu Arqam uu warkiisii adeerkii u sheegay, adeerkiina nebiga usoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee akhbaartiisii ay caddaatay, ee odayadii yimaadana ay dhaheen lacalla wiilka yar baan maasaani waxu maqlayne, ninka weyne waxa kuma hadal, ee Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey wiilka yar warkiisa run lagu sheegayo oo la sheegaya Cabdilaahi inuu munaafiq yahay, waxa kanoo dhan sameeyey, ayuu Cumar yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, mur Cabaad ibnu Bashar falyaqtulhu. Cabaad ibnu Bashar ninkan ha dile far buu yidhi, hala dila kan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fakayfa ya Cumar ida taxadatha annaasu ana Muxamadan yaqtul asxaaba? Maxaad odhan doontaa nebi Cumarow hadday dadku hadhow ku sheekaystaan? Yani qadiya siyaasiya, waa nuduuj siyaasiya. Maxaad yeeli doontaa buu nebigu leeyahy Cumarow hadday dadku hadhow ku sheekaystaan Maxamed asxaabtiisuu laaya? Isagoo ku og inuu munaafiqiyey ayuu maslaxo ka weyn u ilaalinayay inaanu dilin, loo reebayay sida tan. Dabeetana nebigu farsamo kale uu helo ah, dadka ugu yeedh buu yidhi inay guuraan. Waa la raray dadkii, habeenkii oo dhan bay socdeen, maalintii dambe oo dhan bay socdeen, waagii dambea u beriyey, naftiiba iyagoo haysatuu meel dejiyo, waa la wada daato, waa la seexday, ilaa dadka maskaxdoodiiba wixii ka maydhmeen. Dabeetana Ilaahay Qur-aan soo dejiyey wararkan kaga warramaya. Qadiyaddan uga jeedaa maxay tahy? Waa dambe markuu fadeexadihii Cabdillaahi ibnu Ubaya ay caddaadeen ayuu wuxuu leeyahay Ibnu Hishaam, nebigu wuxuu ku yidhi Cumar: kayfa tara ya Cumar? Ama wallahi low qataltu yowma qulta lii uqtulhu la arcadat lahu unuf. Ka waran buu ku yidhi Cumarow, ama arrinka sidaad u arkaysaa maanta Cabdilaahi? Waa maalin dambood dee munaafiqnimadiisa ay caddaatay oo raggii berigii hore u yaro xaglinayay wada ogaadeen oo la yidhi waar munaafiqiyo ka bax dadka lagu yidhi. Haddaan maalintiibuu nebigu yidhi dili lahaa, dad baa maanta maalintaa la cadhoon lahaa, ama qabiila ku raaca wax kale, dad baa la cadhoon lahaa.
Laakiin maanta buu yidhi, walow amartuha alyawma biqatli laqatalatu. Kuwii maalintaa u cadhon lahaa maanta haddaan idhaahdo dila, way dili lahaayeen. Markaasuu Cumar yidhi, qad wallahi calimtu laamru rasuuli llahi sala allahu alay wasalam acdamu baraka min amri. Waxaan uga jeedaa qiyaadadu mutalabaat badan bay rabtaa. Mujtamac baa lagaa rabaa inaad hogaamiso, jaaliyad yar, masaajid, organisation yar, in ka weyn dowlad. Mujtamaca waa inaad ku tala gashaa mujtamac malaa'iga inaanad hogaaminayn, ee waa inuu qofka qaa'idka yahay qof wadi kara munaafaqaasi iyo yahuudiga iyo gaalka iyo dadka muslimiinta isku wadi kara. Mabda waa inuu mabda islaamiya yahay, laakiin qofka qaa'idka iyo jajabnidiisa iyo waxa looga baahan yahay ma aha oo keliya een wadaad baan ahay, ee waxaa looga baahan yahay farsamada inuu garanayo, administrationkiisa iyo maamulkiisa iyo wixiisa inuu garanayo. Waxaan jeclay, waa la ii digo, warqad baa laysiiyey, mala kaadhkii casaa un baa hadhsane, baryaha bakaadh cas baa la taagayay. Waxaan jeclay inaan kusoo koobo weedh ah macaalim fi siyaasati lumma. Haddaynu dhibaynu tilmaamayna, waxaynu sheegnay nooc min alcaqabaat ina hor yaalla. Waxaynu u baahannahay macaalimteennu inay irtikaasto qofka muslimkaa inaynu fahamsiino kuu yahay, cidduu u hiilinaya iyo cidduu u gargaaraya. Haaniyan, inaynu garadsiino ummadda muslimkii inay jamaaca la'aan noolaan karin, aanay jamaaca ka maarmin. Mafhuumkaasi idaarigaa ee maamulka le ee jamaacad inaynu ku abuurno. Haalian, inaynu dadka u diyaar garayno siday qiyaada u noqon kari lahaayeen, ummad dad hogaamiya. Ummana marka ummad la yidhaahdana nooc waliba wuu ku jiri doonaa, oo ma helay siduu nin yaroo wada weysaysato salaatuleylka tukatee. Waxaad hogaamin doontaa un dad munaafiqiin iyo nooc walba leh. Jamaacadu nebigu hogaaminaynana noocaasay ahayd. Macalasaf, waxaan se dareemayaa in badan inaynu kuraasi iska fuullay jaaliyaad iyo meelo badan iyo meelo badan leh, innagoo aan saa dadka loo hogaamiyaba waxba ka aqoon. Hogaamintu se waxay u baahantahy mawaahib way leedahay Ilaahay uu bixiyo oo qofka la siiyo, laakiin waxay kaloo leedahay ashyaa muktasab oo la barto oo la fahmi karo oo la garan karo. Min alkitaabi wasunna haddii si fiican loo daraaseeyo waa laga fahmi karaa. Culumta basharkuna tajribo badan bay leedahay. Waxaan kusoo koobayaa markaasi mutalabaadka qiyaadigaana waa inaynan ilaabin, mujtamacana waa inaynu ku talagalnaa mujtamac inuu yahay wax waliba ku jiri karaan ka loo baahanya in la hogaamiyo, ee malaa'igana aad hogaaminaynin. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.
Jasa Allahu khayran Sheekh Mustafa, muxaadarada qayimka ahayd ee uu noo soo jeediyey, ciwaankeeduna ahaa Macaalim fi Siyaasa Alumma Alislaamiya. Waxaan insha Allahu tacaala markaan u imaanaynaa dowrka asilada ama qeybihii su-aalaha ku saabsanaa. Waxaa su-aasha kore ay ku saabsantay, Sheekh Mustafa, waxaad nooga hadashaa had iyo gooraale siyaasadda iyo maaragta arrimaha la xiriira. Haddaba ma jiraan, buu leeyahay Sheekh Mustafa, kutub aan kaa dhaxalno isla markaana aan ka akhrisano mawaadiicda aad nooga hadashay ee maaragta aad noo falanqaysay? Hadday jiraan se xaggeen ka heli karnaa iyo maktabadee?
Akhi fillaah, haddaad kutub doonayso, culammada iyo dadka muslimiinta ee mufakiriinta wax aad u badan bay qoreen, laakiin himamkeenna yar iyo waxaynu akhriyayno ma aha. Qadiyadani qadiyad maanta miskiinkan idin hor fadhiya u baahan inay mufakir ka dhigtaan oo tidhahdaan waxa aad ka hadasho maad qortay. Waxaan aan sheegaa wax iyagu sheegeen culamada iyo mufakiriinta muslimiinta. Bacd alkutaybaat agtiina ka buuxa un baan akhriya, wax ka badan maan sheego. Waxaan markaa idin tilmaamayaa, war majaalka siyaasiga ee islaamigii waa uu faqiir ahaa, waa jirtay, laakiin maanta aad buu usoo kobcaya. Waanu leeyahay ruwaaddiisa iyo mufakiriintiisa iyo ciddiisa badana wax ka qora. Ay maktaba islaamiya aad la xidhiidhana jaanibkaasi athaqaafa, weliba qismiga ee ku saabsisan human scienceska ama waxyaabaha kan adabka iyo waxaan basharka, ama iqtisaad ha noqdo ama siyaasa ha noqdo, ama yani waxaan isku xidhan had iyo goore bini aadamka lagu hagaa. War waa badanta kitaabadiisu iyo miskiinka kitaaba ugama baahnidine maktabadda islaamiga ku noqda. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran.